Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kula share gareeyo shan fikrad ganacsi oo wadankii East Africa aad ka bilaabi kartid. Fursadahan ganacsiga waa fursado ganacsi aan baaray, baahi weyn looga qabo, saaxiibayaal, wadankii. Dhalinyaro badan baa marka mar walba waxay soo weydiiyaan maalgashi inay sameeyaan, qurbaha jooga ama wadankii jooga kale, xoogaa iskugu aaday oo raba inay wax maalgashtaan ganacsiga yar, $2,000, $3,000, $4,000, adiga 5,000 ka hooseeyo oo kale, inay business ballaaran macalaha waxa weye wax kasta leh, meeshii productigii, xaysiintii, website-kii, mataqaana marketingkii, everything dee ay u baahnaayeen staff ah. Marka saaxiib yaal, intaan video u gudbin, video like saar sifa ay dhalinyaro badan insha Allah uga faa'iidaystaan. Ganacsiyadan waa ganacsiyo aan soo baray sida idiin sheegayba, lagana faa'iidaysan karo weliba wadankii xoog runta qofka raba inuu ka faa'iidaysto. Keena kale, saaxiib, waxa weeye sauna and massage services weeye. Saunada waa naqaanaa. Sauna waxa weeye waa meel kulul baad gelaysa adu, waa wax caafimaadka quseeya weeye, healthy weeye. Dhidid badan baa qofka, dad badan waxay xafiisyo iska joogaan aysan dhididin, ama dad waayeelo kale oo raba inuu dhidido dabcan. Marka dadka aalmitada haddii aad samaysid, xataa dad gym aad xataa waa qasbi inaad samaysid, ama qof kasta inuu sauna bishii mar ama laba mar aadaa waa wax, saaxiib yar, caafimaadka quseeya weeye. Saunada markana labaa loo qaybiyaa. Midna mataqaanaa waa dry sauna laha oo waa qol kulul oo dab baa kasoo baxay qalalan. Midna waxaa steam bay dhahaanoo biyihii mataqaanaa marka biyaha steam noqon dabcan wax biyo kala baa maanta bay soo afuufisaa. Soo marka anugu mostly waxaan jeclahay tan steamta, tan dryga ma jecli. Dab wey taas, more kuleyl wey qofka raba, laakiin steamta anu mostly aada. Marka waa adugu waxaa samaynaysaa meel sauna massage. Massage maxaan ka wadaa? Massageta dabcan muhiim u tahay caafimaad dadka. Meel Malaysia loo baa ka imid ee halkaas waxbarasha u joogay. Marka Soomaali badan waxay imaan jirta caafimaadka. Marka waxaan la yaabay dhakhaatiir badan waxay usoo qoraan dadka waayeelka u badan in la masaajeeyo, ama qoorta mataqaan neck massage oo kale, foot massage oo kale, lugaha oo kale, runtii mataqaanaa back massage qofka loo sameeyo kale. Dabcan dad bartay baa jiro, qof qof iskama masaajeeyo murqahan, waa wax la bartay cilmiga. Dad waxaa jiro certification kale sida qofka loo masaajeeyo, waa caafimaad, waa dawo, waa medication. Dhakhaatiir baa dadka qaar usoo qoro. Marka waa dadkeena waayeelkana waa Soomaaliya waxay kuleeyihiin igu istaag ama waxaa si khaldan laga yaabo qofka inuu kusii xanuusto. Laakiin meel massage haddii runtii loo helo hooyooyinka maamooyinkaas, gabar yaroo tababaran waxaa taqaan loo dhiibo qoortoo kale, si kasta murqaha ka saarto, u masaajeyso, dawooyin gaara loo mariyo, runtii waxaa laga yaabaa in caafimaad badan ee ku jirto. Marka waa muhiim, qurbahana dadka waa loo qoraa Soomaalida. Marka massage geysadoo kale qofka wuxuu ku leeyahay in waxaan kale Soomaaliya ma noo keentaan. Marka waa fursad fiican wey meel sauna iyo meel massage. Guri villa baad kiraysanaysaa. Dabcan saunada nidaam balada dhuxul iyo service badan buu u baahan yahay mar inaa gudaha sii galo, laakiin business muhiim weeye macnaha saunadiisa service. Dabcan dee nimankana aad u diyaarisid, niman u sameeyo qoortoo kale iyo lugahoo kale iyo dhabarka, gabdhahana aad gabdho u diyaarisid, aad waxa weye servicekaas u qabto. Fikradeena labaad ee ganacsi, saaxiib, waxa loo yaqaano coworking space. Meesha hadda aad deganahay waa xafiiska, inkastoo xafiiska uu gudaha ku yaallo, laakiin dad waxaa jira meeshaan oo kale iska kiraysto. Coworking space baa meesha la maanta sabti wii cidna ma joogto, laakiin maalmaha kale waa la buuxaa, dhalinyaraa joogto. Coworking space waxaa weeye dad waxaa jiro ganacsiya leh, small business leh, ama xitaa small kasii daran micro business leh, aan awoodin inay xafiisyo kiraystaan, aan awoodin waxa inay qalab badan gataan. Dadkaas kale waxay kaga baahan yihiin meelo public, mataqaana public place ah oo coworking space ah. Qofka computerka iska soo qadan halkaan oo kale buu iska fariisanayaa, wuxuu ka helayaa mataqaanaa keebaladii iyo dabkii iyo wax kale, jaajaradii buu ka helayaa. Gadaasheeda waxaa yaalla kofeeyadii iyo mashiinada kofeeyga yaalla, talaagadii qadada baa runtii iska taalo, waxaa taala printeradii, photocopiga, scanka, adi everything staff ah oo office looga baahnaa servicekaas uu ka helayaa. Waana coworking. Qofka inuu xafiis gudaha kiraysto waa qaali, laga yaabaa in lacag badan bishii ka baxdo. Dad marka meelahan iska fadhiisaa jiro oo runtii wax ka faa'iido. Tusaale kale, ana haddaa Soomaaliya aado, dabcan dee waxa weeye ma degani, waxaa laga yaabaa inaan bil aan joogo. Marka meel aan ku shaqaysta u baahan dad badan marka waxaa jira anoo kale oo freelancer ama hay'ado u shaqeeya ama business kale oo just computerkooda iyo meel yar oo servicekan oo kale ka helay aad ugu baahan bishaas oo ka shaqaysta. Marka wadankii qofkii intuu guri villa sameeyo ama dabaq sugo oo intuu kiraysto, qalabeeyo computer, hataa computer lama miisaskii iyo service dhan dhigo, kafayga laga heli karo, qofka computerkiisu iska kaasanaya oo ku shaqaysanaya. Meel xataa halkaa waxaa ku yaalo phone call ama booth call waxa dhahan, qofka telefonka intuu ku hadlo kale Zoom uu ku geli karo, wax badanna oo runtii waxaa weeye uu ku sheegay. Marka coworking saaxiibayaal waa muhiim, waa xafiisyo qofka waxaa weeye uu ka faa'iideysan karo. Dadka freelancerada, safaroo kale, hay'adaha u shaqeeya, madaxda oo kale, shaqooyinkooda ay ku qabsan karaan. Marka businesska, saaxiib yaal, runtii waa muhiim. Dhalinyaradaasoo kale marka bishii lacag yar baad ka kelinaysaa, $100 oo kale ama 150 baa le bishii iska bixi. Service dhan wuu qaad. Dabcan qof kasta runtii wuu ku qancaya, wuuna qaadanaya haddii aad serviceka iyo kuraasta iyo designka iska hagaajisid. Marka waa fikrad ganacsi oo shaqaynayso. Qol waxaa laga yaabaa guri villa oo 300 ah ama 400 ah ama $250 ama 200 iyo xoogaa dollar ah inaad kiriysid, aad qalibeysid, halkii qof $100 aad ka qaaday. Laga yaabaa halkii qol in saddex qof, afar qof galaan, you see. Marka laga yaabaa inay passive income badan baa ka bishii laga yaabaa 1000 aad ka heshid mataqaanaa faa'iida. Marka waa dabcan waa business fiican weeye. Business saddexaad aan Soomaaliya aan ka waayasna waxaa ka mid ah loo yaqaan delivery service. Runtii waddankeena Soomaaliya ma lahan delivery sax, ma lahan. Tusaale kale, taleefon baa qof soo dhiibay, gobol baan geeyey, Hargeysa ka soo degay ka soo qaad. Waxaa rabaa inaan magaalo kale aan u gudbiyo, tusaale Muqdisho kale inaan u gudbiyo ama Garowe oo kale. Waxaa la sameeyaa, Soomaaliya delivery ma lahan. Baabuurta dhulka baxaya baa dashboardka intii la saaro inaad hore iga gaarsiiy, markii meel kale geeyo laga sii bedelayaa meel kale, lacag yar $1, $2 ba qofkaasi buu qaadanaya. Kow, taleefankii ama qalabkii safe ma ah oo dashboardka gaarigu iska saarayaan. Qof darawalka hadduu rabo wuu iska baxayaa, wuu jabayaa, hadduu rabo qof baa ka xadaya. Wax dee mataqaan insurance ama guarantee ah ma jirto aad ku helaysid. Serviceka marka waa poor quality weeye, wax quality u leeyahay ma lahan. Productkaas qofka waa khatar bay ku jirta inay ka dhinto. Marka tabtaas hadda Soomaaliya la isticmaalo kale. Marka maxaa loo baahan yahay? Delivery gobollada wadanka isku xiro oo runtii ka faa'iideysan karo shirkad qof samaysto oo ma taqaannaa businesska xoogaa maalgashi fiican buu yar u baahan yahay. Baabuur in la gado, laba baabuur ama saddex baabuur oo kale u baahan in lagu maalgashto delivery, xafiisya laga furto gobollada dalka mid kasta. Xitaa haddaad xafiis ka furan karin, businessada marka la bilaabayo waxaa la sameeyaa partner office baa runtii la furtaa. Xafiis kasta, magaalo kasta xafiis ku yaalo baa deal baa laga wuxuu rabo ha qabto adiga wax hadduu rabo ama xawaalad ha noqoto ama travel agency ha noqoto, partner baad la noqonaysaa. Alaabta iyahay baa marka kugu timaado. Waa qaabka business loo bilaabo markaa rabo inaad lacag badan aad haysan oo kale, start upka markaas bilowso kale. Magaalo kasta qof baa ii joog leedahay xafiis iskale, laakiin shaqeeyo oo meel lagu sahagala baad heshiis la gelaysaa, faa'iidada qayb ka siinaysaa. Alaabtaas laba gaari waad gadaysaa, danna waad deliver garanaysaa productyada. Xitaa dad gaari baa baabuurta xitaa waad kareyn kartaa haddii aad awoodid. Marka ma jiro wadankii ma taqaannaa delivery service isku furan oo wadanka dhan oo shirkad qaban karta service runtii ma jiro. Kulli baabuurta la saaranayaa ama diyaaradahaas laga yaaba kharash badan oo kugu baxo kol qofku inuu xusi iska saarto. Marka waa runtii business ka bannaan wadankii. Businesskeena afraad, saaxib yaal, waxaa loo yaqaana chocolate store. Runtii 2018 baa wadankii tagay dhowr supermarket iyo runtii waxaa tagay waxa weye kala duwan. Waxyaalaha wadanka ka dhintay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano chocolate-ka. Ma lahan waxa weye chocolate kala duwan oo various ah wadankeena, saaxiib, runtii ma yaalla. Hal mid ugu caansan oo mid cadaanka qumbaha Bonnet ay dhahaan baa mostly waxaad ku arkaysaa dhammaantood. Waxa weye supermarket 2018 maraa tagay baa runtii ku soo arkay. Marka maxaa loo baahan yahay hadda wadamadan qurbo oo kale? Waxaa meelaha chocolate lagu gado waa store keliya baa arkaysaa chocolate keliya lagu gado oo thousands of chocolate kala duwan, nooc kasta leh, tii kharaarka ahayd oo sideedaba chocolate-ka saxda aad bay kharaar u tahay, waana black waaye, waa xataa waa healthy markii la cunayo chocolate-kaas. Macaan ma laha chocolateyadan kale macaanka, sokor baa lagu soo daray, caana lagu soo daray, vanilla lagu soo daray, flavor badan baa lagu soo. Laakiin store xataa laga helaya asalka chocolatada asalka xataa waa qaali runtii, waxay aad bay qaali u tahay, kharaar weeye, mana cuni kartid, laakiin waa healthy weeye, caafimaad badan, maadooyin badan baa laga helaa jirka u baahan. Marka in la furo, saaxiib yaal, store runtii waxaa weeye chocolate ah oo chocolate kala duwan, designkana muhiim weeye, dukaan diyaarsan oo design leh oo runtii aad u qurux badan inaad furtid oo chocolate-ka wadanka u dhudhoofiyo kale ugu gudbiyo kale, xataa supermarketyada kaas adeeganayaan maadaama aad tahay hub of chocolate. Marka waa idea fiican, business runtii aad u shaqeynaya weeye. Businesskeen u dambeysay waxa waaye buy product from Alibaba and sell it. Kasoo gado Alibaba productyaal, kadibna sii iibi. Runaantii waa business faa'iido badan laga sameyn karo. Alibaba manufacturers badan baa ku yaalay iyo shirkado badan. Sentiyaa laga yaaba in productiyo fiican lagaa siiyo ama $1 haddii aad number badan aad gadanaysid, good number haddii aad gadanaysid, amount yar baa laga yaabaa in lagaa siiyo. So waa videogan video ka horeeyay waxaan ku soo gudbiyey ilaa iyo shan product category, shan categories oo category kasta product badan ku hoos jiraan laga dalban kara Alibaba. Soo daawa haddii aad daawan. Categories dooro, productyaal badan ka soo gado, sii iibi. Sentiyaa xataa qaar gadan $2, $3. Wadanka keen, soo dhoofso, lacag badan baa insha Allah baa ka sameeyay. Marka shantaas business idea, insha Allah, saaxib yaal, waa business asra wadankii wuu ka bannaan yahay. Waxaan isku dayayaa inaan labadii week ba hal mar aan ka soo hadlo business ideas oo physical ah wadankii runtii laga hirgelin karo. Dhammaan saaxiib aad baa idin salaamaya.